Bismillahi raxmaan raxiim. Marka horeysa Ilaahay baa mahadle. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Iftin TV oo halkan nagu soo booqday, ahna Jaamacadda Camuud University. Runtii saa wada ogsoon tihiin, Jaamacadda Camuud University waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu waaweyn Geeska Africa ama dhulka ay Soomaalidu degto. Anigu waxaan dhigtaa kuliyadda Business and Management Science baan dhigtaa. Waxaan ahay gudoomiyaha guud ee ardayda kuliyadda Business and Management Science. Runtii Jaamacadda Camuud wanaagayga iyo waxqabadkayga iyo horumarka ay dalka iyo dadka iyo diintaba ay ku leedahay kulley waa laga wadar qabaa. Sida ay ereyada ku suntan boodhka inaga dambeeya, Jaamacadda Camuud waxay ka qayb qaadataa, waa vehicle of maxay peace and maxay development weeyaan. Waxaan noqday maxay ahaydaan sanadkan academic yearkan bilaabmay, maxay ahaydaan 2022 2023. Anigu waxaan dhigtaa kuliyadda businesskan dhigtaa, weliba fieldka maxay ahaydaan accounting and finance baan dhigtaa.
Maxaad ku dooratay kuliyaddaas?
Kolley qof walba wuxuu leeyahay hobby ayuu leeyahay iyo maxay ahaydaan waxyaabo uu ku fiican yahay. Shakhsiyaadkana waxa ugu muhiimsan qofku waxa uu talentiga iyo kartida uu leeyahay. Waxaan maxay ahaydaan anigu in badan kusoo jiray anaan ka shaqaystaa maxay ahaydaan ganacsiyada. Sidaa aawadeed ayaan u galay maxay ahaydaan kuliyadda Business and Management Science-ka si aan ugu horumariyo dalkayga ganacsiyadooda iyo naftaydaba, insha Allah soo anfaco.
Okay, dhalinyarada Somaliland ee intooda badan xagga waxbarashada ka cawda iyagoo ay iskaga tagaan waxbarashada, bal maxaad ku dhiirigelin lahayd?
Kolley waxaan filayaa maxay ahaydaan in dadka waalidiinteennu badanka waxay idhahdaan maxay ahaydaan qofka education ama inay wax barto unbay dadka ku dhiirigeliyaan, laakiin qofka waxa ku muhiimsan talentiga iyo wuxuu niyadda u hayo. Waxaan odhan lahaa maxay ahaydaan qofka waa in loo eego wuxuu ku fiican yahay. Qof walba waxbuu ku fiican yahay. Markaasi maxay ahaydaan waxbarashadu dhinac walba way gashaa, laakiin maaha inaan buug iyo qalin la qaato.